Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, bas waxaan ku dhahay libaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Waa digital literacy, koorsadeennii bilaashka aheedoo loogu talagalay la dagaalanka jahliga teknolojiyadda. Ayaan halkan kugu hayaa cashirkeedii toddobaad ee ku saabsan fahamka memoryga. Memorygu waa maskaxda dhow ee kombiyuutarka oo ku kaydiyo inta program kuu furan yahay. Libaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Wax badan inaad ka faa'iidi doonto ayaan rajaynayaaye. Haddaan isla fiirino cashirka slidekiisa, welibaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Kombiyuutarka si brogaraamada ku jiraa loo furo, wax loogu qorto, wax loogu daabacdo, wax loogu diyaarsado, wax lagu soo bandhigo ama wax laga badbedelo, dhaqdhaqaaqaas waxaa qaabilsan inta ay socoto dhaqdhaqaaqu waa memoryga. Waa xusuusta dhow ee kombiyuutarku wax ku soo kaydsado inta uu daaran yahay. Balse hadduu damase, memoryga waxa ku jira waa ku daayeen. Intaa xasuuso, libaax ama libaaxad. Memorygu waxay ka kooban tahay, lagu yidhi, chipab ku dhegdhegan ee ah chipabka halkaa uga dhegdhegan. U fiirso, chipabkaas ayay ka kooban tahay, kuwaasoo loogu talagalay inay data haayaan inta kombiyuutarku daaran yahay. Datadaasna waa kumeelgaar. Haa, hard driveka ka duwan. Wax walboo lagu kaydiya hard driveka waa ku nagaadaan. Wax walba ee lagu kaydiyo memoryguna waa kumeelgaar. Inta dabku uu daaran yahay oo keliya ayay joogaan. Intaa qabo. Waxaa ka mida marka nuuc ka mida ayaa jira ee kombiyuutaradu adeegsadaan. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa ama magaceedana waxaa loo yaqaanaa random access memory, RAM, loo soo gaabiyo RAM. RAM memory haddaad maqasho, waa kombiyuutarka memorygiisa ayaa loola jeedaa. RAMku waxay koobtaa qaybaha udub dhaxaadka u ah kombiyuutarka maskaxdiisa si kombiyuutarku ou u shaqeeyo. Kombiyuutarku si oo u shaqeeyo oo u soo daarmo, shaashadda wax looga arko, waxaa loo baahan yahay memorygu inay ku dhegan tahay. Memorygu hadday dabacsan tahay ama aysan ku jirin kombiyuutarka, wuu qaylinayaa markii lasoo daaro. Si wax looga arko shaashadda xataa, memorygu waa inay ku dhegan tahay kombiyuutarka oo RAMka ahi. Balse hard driveka muhiima inay ku dhegan tahay oo kombiyuutarka wuu soo daarmi karaa, balse waxaada ku kaydi karin ama operating system aanba ku jirinba. Balse inuu soo daarmo ee aad soo marto BIOS, basic input and output system. Maxaa ku xiga? POST, power on self test, waa la soo marayaa. Markaa kadib ayaa waxaa lagu leeyahay operating system lama hayo, hard drive computer kuma jirto. Balse haddaadan intaa haynba, POST lama soo gaaraya iyo BIOS. Waxaa lagu leeyahay beep, memory geli computerka. Haa, Ilaahay amarkiis. Marka kombiyuutarka waxaa tayadiisa badiya, mar walbee memorygiisu badan tahay waa uu tayo fiican yahay. Kombiyuutarba kombiyuutarka uu ka memory badan yahay waa ka tayo fiican yahay. Brogaraamo badan baa la furi karaa, hal mar la wada isticmaali karaa, asagoo midu bidixda kaaga furan yahay, midna midigta kaaga furan yahay. Kombiyuutarba kombiyuutarka ou ka memory badan yahay waa ka xawaaro badan yahay, waa ka howlkarsan yahay. Haa, halka aan kuu geliyo, kombiyuutarba kombiyuutarka uu ka memory badan yahay waa ka howlkarsan yahay. Intaana qabo, libaax ama libaaxad. Haddii kombiyuutarka memorygu ku yar tahay, culays badan buu leeyahay. Hadda ma maqlaysid memory 4 gig ah kombiyuutar wata. Hadduu jirana waa kombiyuutar laga tagay. Memoryga hadda minimum requirementiga si loo isticmaalo applicationada casriga ee u baahan memory intensiveka ahee u baahan maskaxda badan, si aad u isticmaasho applicationada wax lagu barto sida kuwa virtualizationka, waxaad u baahan tahay minimum, ugu yaraan, 8 gig of memory. Marka waxaad i weydiin kartaa, war waa maxay gigu? Gig waxaa laga soo gaabiyey gigabyte. Marka gig, 8 gig of memory. Memoryga baaxaddeeda waxaa lagu cabiraa gigabyte. Gig waa 1 bilyan waaye, meg waa 1 milyan waaye. Baaxadda memoryga, ama ha noqoto RAM ama ha noqoto ROM ee hard drive ah, waxaa lagu cabiraa baaxaddooda waa gigabyte, megabyte, kilobyte, byte iyo bit oo u yar. Halkaan kugu celiyo: bit a u yar data computer kaydiyo, waa hal xaraf iyo hal nambar. Waxaa ku xiga byte oo ah sideed xaraf ama sideed nambar ee la isku xiray aa loo yaqaanaa hal byte. Okay, markii la isku daro ilaa iyo 1023 byte ayaa waxay baaxaddu gaartaa 1 kilobyte. 1023dii kilobyte Waxay noqdaan 1 megabyte. 1023-dii megabyte waxay noqdaan 1 gigabyte. 1023-dii gigabyte waxay noqdaan 1 terabyte. 1023-dii terabyte waxay noqdaan 1 petabyte. 1023-dii petabyte waxay noqdaan 1 exabyte. 1023-dii exabyte waxay noqdaan 1 zettabyte. 1023-dii zettabyte waxay noqdaan 1 yottabyte. Kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte iyo yottabyte. Haddaa rabto ku hees, haddaa rabto rap, ku rap, ku rap. Ha, waxaad tidhahdaa: kilobyte anoo haystaan megabyte aadayoon gigabyte uga koro iyo terabyte uga gudba iyo petabyte baa hadda soo baxdo, zettabyte, exabyte aa bedeli doontee, zettabyte iyo yottabyte baa soo socda. Waayo waayo iyaan kusoo xasuusine, ma rabo inaan halkaa kula galo, balse ama ku hees ama ku rap, baaxadda kombiyuutarka waxaa lagu cabiraa waa KB, MB, GB, TB, PP, EB, ZB iyo YB oo ah bit. Byte-da ku xigay, KB yaa timid, kilobyte ah. Kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Marka baaxadda casriga adduunkan waxaa la rabaa, mogtahay, dunidan digitalka noqotay meeshay u socoto inaad fahamto. Ma lama rabo markaa maqasho 1 petabyte waxaan haystaa hard drive ah, ma la rabo inaad dhahdo "Waa maxay petabyte, walaalo? Waa maxay petabyte?" Ha dhihin. Waa baaxadda qayb ka mid a, balse hadda wax hadda aad soo iibsan karto petabyte-ka ama lacagteeda aad ka bixi karto. Ma ogi inaad qof milyaneer daawanaya aad tahay. Ilaa iyo dhowr kun oo dollar joogtaa 1 petabyte hard drive ah. Iska badaa 1 exabyte iyo zettabyte iyo yottabyte. Libaax ama libaaxad, sidaa ayaa lagu cabiraa memoryga, baaxadda kombiyuutarka. Ee fadlan qabo sida loo cabiro memoryga kombiyuutarka, qabo. Okay, muuqaalada marka memorygu waxay ku timaadaa laba nuuc. Midna waxaa loogu talagalay kombiyuutarka waayin ee waa mid caadiya oo normal size ah, waa sizekii caadigayo dheeraa. Midna waxaa loogu talagalay waa laptopyada. Marka waxaa loo yaqaanaa memoryga midda dheer waxaa loo yaqaanaa DIMM. Waxa waaye waa dual inline memory module. Midda dheer magaceed waa DIMM module. Waa memory DDR ah oo dual data rate ah, oo u imaan doonaa DDR waa maxay, balse magaca ay leedahay waxay tahay DIMM, dual inline memory module. Midda laptopkana waxaa loo yaqaanaa SO-DIMM, ee ah small s o outline d oo DIMM ay inta kale kala mid tahay tan, dual inline memory module waa kaa. Marka tanu hadday tahay DIMM keliya oo saan ah, dual inline memory module hadday tahay tani, tanna waxa waaye waa SO-DIMM. Kombiyuutarada all in one-ka ah, laptopyada, tabletyada qaarkood, telefishinada, wax walbee memory isticmaala, la geli karo lagana bixi karo, replaceable memory ah, waxay isticmaalaan waa SO-DIMM. Waa memoryga yar ee laptopka ay isticmaalaan. Kombiyuutarada waaweyn ee PC-ga iyo serverada waxay isticmaalaan DIMM ee ah dual inline memory module. Kambaniyo badan baa sameeya. Marka kambaniyada sameeyaa waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a Fiber, waxaa ka mid a Hyper, waxaa ka mid a Dark, waxaa ka mid a Trident Z iyo waxaa ka mid a tiradii ka bateen. Magacyadooda muhiim maahae, waxaa muhiima shaqadii loo idmada ma qabanayaan. Shirkado waaweynaa jira sida Kingston, Samsung iyo Crucial kuwa la yidhahdaa jira oo tiradii ka batay. Kambaniyadu muhiim maahae, macnuhu waxa waaye hawshii loo idmaday ma qaban karaan. Okay, waxaa jira marka jiilba jiil buu dhaxlayaaye, jiilba jiilkuu ka dambeeyey waa ka fiican yahay. Memorygu markay kow soo baxday, waxay ku soo baxday wax la yidhaahdo DDR oo 98-dii soo baxday, dual data rate. Waxay lahayd fanax bay, waxay halkaa ku lahayd qaybta dhexda ah, fanaxlaydu dhexday ku lahayd. DDR2 ayaa soo baxday oo waxay soo baxday 2004-tii soo baxday DDR2. Waxa ay ka duwaneed DDR1 oo fanaxda meel gaaray uga taalle. Waxaa soo baxay DDR3 2007-dii. Fanaxdeedu waxay uga taallay dhinac bay u yareed, dhinacba waa u dheereed. DDR4 ayaa soo baxda, ayaduna waxa ay ayaduna yeelatay fanaxda inay dhexda ku rakibto.
Marka haddaa u fiirsato cabirka la saaray ganaha meeshaa ku yaala ee ah macdankaas, mujeedaa ganahaas macdanka ayaa inta la tiriyo ayaa waxaa la yidhahdaa waa 228 pin, 240 pin, 240 pin waaye, oo macnaheedu tahay macdankaas meeshuu uga dhagayo motherboardka ee uu godkuu ku fadhiisanayo memory slotka iyo ganahaas ayaa inta la tiriyo ayaa lagu saleeyaa meeshay gantu ku fadhiisan doonto. Fanaxleydu halkay meeshay ka furan tahay uga fadhiisan doonto waa halkee? Memoryga moduleka uu ka galo motherboardka. Miimka yaanan macsiin maante iga dacayaarta libaax. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, marmarka qaarkood memorygaaga kuma qorna DDR inay tahay. DDR 4 miya, DDR 3 miya, DDR 2 miya, DDR 5 oo hadda soo baxda miya? DDR 5 waxay soo baxday 2020-kii, DDR 4 waxay soo baxday 2014-kii, DDR 5 na 2020-kii, oo aaday qaali u tahay DDR 5. Marka sidee lagu ogaadaa? Laptopkaygan libaax inta kala furay oo kala ballaqay aan memorygiisii la soo baxay, balse ma garanayo memorygan waxaa ku qoran waxyaaba aanan fahmayn. Marka waxa ku qorana waxay yihiin aan kuu sheegaa libaax. Waxaad ka raadidaa PC 2 haddaa aragto waa DDR 2, PC 2 haddaa aragto hee waa DDR 2, PC 3 haddaa aragto waa DDR 3, PC 4 haddaa aragto waa DDR 4, PC 5 haddaa aragto waa DDR 5. Waxaana raacsan lambarka oo ah inta uu ku soconayo clock speedkeeda ama xawaaraheeda. Marka xawaaraha ayaa lagu xushaa, midba miday ka lambar weyn tahay waa ka xawaaro fiican tahay. Fiiri, 3200 ilaa iyo int. Marka xawaaraha wuxuu u dhexeeyaa DDR 2 ama lambarka aan raba inaad iska fiirido clock speedku waxa waaye waa 3200 ilaa iyo 8500. Intaas inta u dhexayda DDR 2 waaye PC 2 hadday ka bilaabato. PC 3 na waa 6400 ilaa iyo 17,000. Ila soco. PC 4 na waa 12,800 ilaa iyo 25,600. PC 5 na waa 38,400 iyo wuxuu u dhexeeyaa ilaa iyo 51,200. Haa, marka xawaarahaas ay leedahay saacaddu ayaa badanaa ku dul qoran. Marka waxaa laga yaabaa inaad laptopkaaga memorygiisa inta soo bixida libaax aad ka aragtay PC 3, waasay u badan yihiin waa DDR 3 inay tahay inaad xasuusataan rabaa. Marka lambarka ku xiga fiiri, 28000 dash something something miya? Muxuu yahay? Ma 64 inta udhexeedaa la rabaa inuu noqdee? Lambarka ku xiga muxuu yahay? Marka waxaa la rabaa memory markaad soo iibsanayso lambarka ka dambeeya PC 300 iyo lambarka aad soo iibsan doonto waa inay isku model noqdaan, haddii kale ma isla shaqaynayaan. Lambarka oo clock speedka waa inay isleeyihiin labada memoryba, kalama sarrey karaan. Hadday kala sarreeyaanna waa inay ku jiraan laba channel oo kala duwan. Halkaa waxaan kula galay technicalitygii sida maaragtay PC shop inta la furto computer technician loo noqdo. Okay, halkaa kulama aadayo, aan kuu soo dejiyo bahasha. Waxaan rabaa inaan engineer buuxa kaa dhiga dee. Jahliga la dagaalanka jahliga teknolojiyaddan weli ku jirnaahe. Marka hubi in xawaaruhu isleeyahay midaad soo bixday iyo midda aad ku kordhi doonto. Waxaan rabaa marka itusoo itaabsiya iiga baratee kombyuutarkayga memorygiisa waxaan rabaa anigoona gudaheeda furin inaan tijaabiyo ma PC 3 ma PC 4 ma PC 2 ah mase waa PC keliya. Softwarea jirta libaax ku tusaysa memorygaaga modelkeeda adoonan gacmaha la gelin oon gudaha furin. War libaax ama libaaxaad, haddii aad la socotay xalqadan xalqadii ka horreysay oo ahayd fahamka CPU-ga, waxaan la soo degnay CPU Z. Haddii cashirkan oo kugu horreeyana, fadlan waxaad booqataa Google, sheikh Google booqo, waxaa ku qortaa download CPU Z haddaadan cashirkii hore soo marin ood memoryga keliya rabto inaad barato. Okay, CPU Z software la yidhaaha jirtay samayday CPU, shirkaddan la yidhaahdo CPU ID. Hoos u soco, waxaad la soo degtaa setupkaas. Haddaad double click ku siiso waa uu kuu soo degayaa, waa free utility. Download now ku dhufo, way kuu soo degaysaa. Kombyuutarkaaga ku shub, barabuum barabam, dhac, waa kuu gashay, desktopkay kuu soo saarmatay. Marka markay desktop kuu soo saarmato, hadda downloadka waxay ku xidhan tahay xawaaraha kombyuutarkaage. Open dheh markay downloadku dhammaado. Okay, markaa furto meeshay kusoo degtaba ku shub kombyuutarka, waxaad tidhahdaa install now. Markaad ku shubto, I agree, next, next, finish. Waa software iska yaroo utilitya, waxay soo saarmaysaa desktopkaaga. Okay, markaa desktopkaaga double click inta ku siiso aa furto, maxaa dhacaya? Marka waa aad furtay, way kuu soo baxday, halkaanay kuu soo saarmatay. Okay, waa aad furtay, way kuu soo baxday. Si aad u ogaato kombyuutarkaaga memorygiisa CPU Z wax badana laga ogaadaahe, ay ka mid tahay CPU-gaaga, motherboardkaaga, cachekaaga iyo wax badane iyo graphic cardkaaga xataaye. Annaka waxaana quseeyaa waa qaybtaa memory ay ku qoran tahay. Memory ku dhufo. Kombiyuutarkayga waxaa ku jira waa memory. Haa, waxaa ku jira hee waa memory. Memoryga ku jira magaceedu waa DDR3. Nuuceedu, memoryga ku jira kombiyuutarkayga nuuciisu waa DDR3. Capacitygeeda ama sizekeeda ama cabirkeeda ama baaxaddeedu waa 96 gigabyte ayaa ku jirta kombiyuutarkan. Madaxa intaada qabsan, kombiyuutarkan howl badanoo qabtaa, waa lagu xamaalaa. Marka maadaama uu xamaali fiican yahay ayaan waxaan siina xawaaro fiican. Xa'da yaanan xa ka siina, iga daa cayaarta hooyada ee xaawo ah. Okay, weliba waxaad ku dhufataa SPD ku dhufo meeshay ku qoran tahay SPD. Markaad tagto ayaad waxaad helaysaa faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan memorygaaga ee lagu tusayo xawaaraheeda. Megahertz aa lagu cabiraahe, waa PC 312800. Mujeedaa maxaan ku soo idhi marka slideka haddaa xasuusato? PC 3 waxay u dhexaydahan ku soo idhi, mujeedaa maxay u dhexaydaa? 6400 ilaa iyo 1700 aa ku qoran. Okay, saa ujeedda marka halkaani waxa waaye 17,000 hee kun waaye. Halkaana waxaad uga jeedaa 12,800. Marka halkan waxaa uga jeedaa waa PC 17,000. Halkaana waxaa uga jeedaa PC 3 12,800 megahertz. Halkan waxaa uga jeedaa in DDR 3gu ay u dhexayso 6400 ilaa iyo 17,000 inay u dhexayso. Halkan waxaa lagu yidhi marka PC 3ga ku rakiban kombiyuutarkaaga, libaax, waxa waaye waa 12,800 lambarka ah. Markaan rabo marka inaan kombiyuutarkayga DDR 3 aan soo iibsado memory ah, waa in xawaaraheedu yahay 12,800 waa inuu yahay. Haddii kale ma isla shaqaynayaan. Shirkadda samaysay fiiri marka, manufacturer waa shirkadda samaysay, Micron Technology ayaa la dhahaa memorygayga waxa samaysay. Marka waa memoryga iigu jirta slotka koowaad. Slotka koowaad waxaa laga wadaa godka koowaad ee motherboardkayga. Godka saddexaad oo motherboardkayga ama slotka saddexaad haddaan tago, waxaa ku jira DDR 3 L aa ku jirta mid la dhaho oo u dhexaysa PC 3 10 700. Waxaa samaysay V Color Technology shirkad la yidhaha. Haddaan tago slotka shanaad, waxaa samaysay Kingston, 2800 ah ku jirta. Marka sida aad u jeedo, libaax, memoryga kombiyuutarkaaga macno badan inay kuu samaydo ayaan rabaa markaa aragto memory waa maxay marka lagu yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday, sida haddii lacalla aad u baahato inaad memorygaaga upgrade ah ku samayso, inaad upgrade ku samaysan karto adoona qofna u baahan, ama aad kobciso ama aad casriyeyso kombiyuutarkaaga. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddaad ka hesha cashirkan, smash the like, libaax. Falanqee, faallana ka dhiibo fikirkaaga, waa noo muhiim. Haddaad fahamtay waxa laga wada memory ama aan ka dhiga dha, na dhaliil ama na dhiiro geli. Fadlan adigoo dhiiran dhambaal hoos dhig. Haddaadan rukun ka ahayn rugta hurbadna rukumo rugta hurbada, riix subscribe-ka, riix gambaleelka, si wax walboo lagu soo rido mustaqbalka ay kugu soo rucleeyaan. Aad baan kuu salaamaya, mudane ama marwo. Bas waxaan ku dhahay libaaxa ama libaaxad, la soco cashirka xiga. Mahadsanid.